Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu wejigabax kala kulmay deeqbixiyaasha beesha caalamka. Kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxa uu Siciid Cabdilaahi Deni ka codsaday beesha caalamka in Puntland si gaara loo siiyo deeqaha Soomaalida lagu soo hagaajiyo ee loo soo dhex mariyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Qoraal ay deeqbixiyaasha caalamiga ah soo saareen waxay ku yidhaahdeen: deeqbixiyaasha caalamiga ah waxay la kulmeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxayna ku wargeliyeen inuu ka qayb qaato horumarka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ku amreen inuu madaxweyne Deni ka qayb galo golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo uu hore u diiday. Hoggaanka muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa dhow yahay ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu noqday xasaradda keliya ee ka jirta Soomaalida dhexdeeda xilligan. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu dab ka shidayaa magaalada Laascanood xilliganna. Ciidamadiisa iyo hubkii beesha caalamku u siisay Puntland inay amnigooda ku ilaashadaan waxay ka dagaalamayaan magaalada Laascanood. Shirkii dowladaha dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya oo dhowaan soo xidhmayna waa uu ka maqnaa Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo cabasho ka dhalatay xilka ra'iisul wasaaraha oo uu waayey la hoos fadhiistay waddamada beesha caalamka.